Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogteen iyo sulbad noo daawanaysaan ee kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aada warbixintan Codka Dalka News 24 aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah xiisadda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo maanta u muuqata mid faraha la isula tegayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay inay jiraan maamullo ka adag kana dhibaato badan marka laga hadlayo qaranka maamulka Somaliland. Genaraal Jimcaale oo weli lagu wado inuu gaaro gudaha magaalada Garowe, ciidamo xooganna madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ku amray in la dhigo afaafka hore ee magaalada Garowe. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiintii, indheergaradka reer Puntland oo weli dadaalo badan wada, taasoo ay ku doonayaan inay xaaladda ay wax badan uga bedelaan, laakiin weli aysan jirin maslaxo dhammaystiran oo laga gaaray. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale daawadayaal halkani kala socon doontaan. Ee fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-ka Codka Dalka News 24. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina, la jirkiinuna waa ii muhiim. Waa hagaag. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa ka taagan xiisad aada u culus. Xiisadaasi waxay u dhexaysaa ciidamada milatariga ee xoogga dalka Soomaaliya qeybta 54aad ee hore ugu sugnaa xerada Ligle, waxaana xero Digaag hadda la geeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa bixiyey amar kama dambaysa, taasoo ku amray in ciidamo la dhigo duleedka magaalada Garowe. Xilliga ciidamada xooggan la dhigay duleedka oo qaar ka mid a saraakiishiina ay ka biyadiidayaan weli, laakiin ciidamadii halkaasi gaareen, waxaa magaalada Garowe ciidamo xooggan oo wato iyo isaguba kusoo wajahan Genaraal Jimcaale Takar. Genaraal Jimcaale maalintii shalay ayuu ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas inuu ku hakanayo ayaa loo haystay, laakiin go-aankiisii waa gaaray aakhirka, wuxuuna gelayaa magaalada Garowe. Qorshihiisu ma aha inuu ku nagaado magaalada Garowe ee wuxuu qorsheynayaa inuu usii gudbo xerada 54aad. Xerada 54aad waxaa ku diyaarsan cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyahana dowladdu ay ku wargelisay inuu ciidamadaasi si deg dega oo ula wareego, ayna noqdaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu kula xisaabtamo waajibaadka qaran ee loo baahan yahay, uuna soo gudbiyo liiskooda iyo magacyadooda si xuquuqdooda si deg dega ay u helaan. Taliyaha sababta ugu weyn oo u degdegayey ee halkaas u gaaray ayaa ah inuu halkaasi ciidanka mushaarka helay hamiinka xalay ilaayo maantay oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland in ay ayana helaan xuquuqdooda. Dhalinyaro badan oo reer Puntland ah ayaa xarunta 54aad hadda waxay ugu jiraan faylal dheerdheer. Waxa ay doonayaan inay halkan iska diiwaan geliyaan oo ay helaan mushaarka ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weliba dhowaan mushaar kordhin oo u sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin inta uusan Genaraal Jimcaale gaarin magaalada Garowe, waxaa hortaalla caqabad weyn oo dhibaatadeeda wadata. Saciid Deni amarkii iyo hadaladii ay u soo jeediyeen odayaasha dhaqanka bilkuliyanba waa diiday, inkastoo weli odayaasha kulankoodii uu soconayo oo uu magaalada weli kulankii ka soconayo oo xaaladda ay isku dayayaan inay dejiyaan. Haddana sida muuqata Saciid Deni waa amray saraakiisha isaga sida weyn u taabacsaneed inay ka hortagaan Genaraal Jimcaale inuu soo gaaro magaalada Garowe, ku hakado hoygiisa uu ku leeyahay magaalada Garowe, kadibna uu usii gudbo xerada 54aad. Jimcaale waxaa la hadlay odayaal dhaqameed iyo dad kale oo siyaasiyiin ah oon ahayn kuwa xilalka haya, gaar ahaan kuwa mucaaradka. Waxay u sheegeen in ujeedada halkan oo u imaanaya aysan noqonin inuu dagaal kala hortago maamulka, laakiin isagu ay tahay inuu guto howshiisa qaran ee hortaalla ee ah gudbinta diiwaangelinta iyo sidoo kale inuu guddoomo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku diyaarsan xarunta 54aad. Hadda xogta iyo xuuraanka aan ka helayna xarunta waxay caddeynaysaa inuu jiro Dadaal badan oo lagu sugayo amniga xarunta. Afaafka dhammaan xarunta 54aad waxaa la wareegay ciidamada Jenaraal Jimcaale oo baaritaano xoogan sameynaya. Dhanka kale, shakiga jira ayaa wuxuu yahay dhalinyarada naftirkooda isdiiwaangelinaysa ayay shaki badan la geliyey oo ay suurtagal tahay in xaalado amni ay ka dhici karaan safafka dhaadheer ee dhalinyaradu iska diiwaangelinayaan. Hadda waxaa bilowday qorshe cusub oo lagu hubinayo dhalinyarada, baaritaan xooganna lagu marinayo si aysan halkaasi mushkilad kale oo dhinaca amniga la xiriirta aysan ula soo gudboonaan saraakiisha ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyagu diiwaangelinta halkaas ciidamada ka sameynaya. Ciidanka database-ka galay ee magacyadooda lasoo gudbiyey 48-dii saaca ee ugu dambeysay iyo ka horba mushaaraadkoodii waa ay heleen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya in ciidamadeeda ku sugan Puntland ay mushaar helaan, weliba dad aan weligood dowladda mushaar ka helin ay mushaar helaan, waxay muujinaysaa in uu sii adkaanayo dagaalka culus ee u dhexeeya maamulka Puntland. Waxaa hadda isaga soo baxay furimo dhowr ah oo ay ku sugnaayeen ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa Puntland, kuwaasoo sheegaya inay u soo laabanayaan siday u tegi lahaayeen xarunta 54aad, isaga diiwaan gelin lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay u helaan mushaaraadkooda. Haddaba arrintan bixinta mushaaraadka dowladdu waxay ku soo aaday xilli muddooyinka ugu dambeeyey, ugu yaraan 4-tii bilo ugu dambeysay, ciidamada Puntland ay si weyn uga cabanayeen inaysa helin mushaaraadkii ay lahaayeen iyo sidoo kale gunooyinkii ay ka heli jireen maamulka Puntland, sababo dhaqaale yari oo maamulka soo wajahday awgood. Maamulku inta badan wuxuu dhaqaalaha ka heli jiray qoondada uu ka helayay khasnada dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo culays badan muddooyinka ugu dambeeyey uu ka jiray, maadaama khilaaf badan oo hareeyey iyo sidoo kale mashaariic ay ka taageerayeen dalalka Imaaraadka Carabta iyo dalal kale. Siciid Deni ayaa dhowr bilood ka hor ugu dambeysay dhaqaale noocaasa oo uu siiyey ciidanka oo usoo gacan gala. Dhowaan ayay ahayd markii Xasan Shire Abgaal uu ku eedeeyey Siciid Deni in dhaqaalihii la heli jiray ciidankiina mushaar la-aan yahay, meel lagu baxshana la oqoola yahay, taasou sheegay inay ahayd arrin la yaab leh oo aada loola yaaban yahay sababtii u dhacday in dadkii canshuurtii laga qaado, mushaaraadkiina ciidankii aysan helin. Arrinta kale ee sida weyn khalkhalka looga dareemaya waxay tahay magaalada Garowe. Maamulka ka arrimiyahay wuxuu la hadlay shacabka magaalada Garowe, wuxuu u sheegay dhismayaasha iyo wadooyinka iyo meelaha waaweyn ee la dhisay waxaa lagu dhisayaa inay tahay lacagtii iyagu ay bixiyeen ee canshuurta ahayd. Wuxuu ugu baaqay shacabku inay qeyb ka qaataan horumarinta magaaladooda oo ay ka qeyb qaataan sidoo kale amniga. Arrintaasi waxay imaaneysaa xilli dhalinyaradii iyo haween intoodii shaqaysan kartay ay dhammaantood maanta quuldareynayaan inay ka mid noqdaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaalad kacdoon ah oo dhinac dhaqaale aan ka fogeyn ayaa ka bilaabatay deegaanada Puntland, taasoo saameynteeda leh si weynna maamulku hadda ay u dareemayaan culeysyada arrintaasi ka mid ah ee sida weyn usoo wajahaya. Dhalinyaro badan oo reer Puntland ayaa sanadadii ugu dambeeyey ku le'day badaha kala duwan ee caalamka, iyaga oo doonaya inay helaan nolol ka macaan ama ka wanaagsan midii ay ku haysteen gudaha dalkooda. Dhalinyaradii hadda waxay heleen qorshe cusub oo ay isaga diiwaan geli karaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, tababaro caalami ah iyo kuwo gudaha lagu siinayana ay qaadan karaan, ayna heli karaan fursad ay ku helaan noloshooda si lamida askarta Soomaaliyeed ee mushaaraadka ka hela dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale saraakiishii ciidamada Puntland hogaaminaysay ee ku sugna jiidaha ayaa waxaa la hadlay Jenaraal Jimcaale. Wuxuu u sheegay sargaal walba oo darajo haysta, darajada uu haystana aysan ahayn tii uu u qalmay, in la siinayo darajada saxda ee u qalmo, isagu uu fariintaasi ka xamilayo ouna u geynayo dowladda, darajo walbana uu uga keenayo ee u qalmo askariga reer Puntland ee muddo dheer aan darajo dowladeed iyo mid La aqoonsan yahay toona aan helin marka laga reebo darajooyinka maamulkaasi Puntland muddooyinkii uu jiray oo bixinayay. Siciid Deni oon xal u helin Genaraal Jimcaale oo aysan isfaham xoogani dhex marin, Puntland gacanta ayay ka dhacday. Waayahay, iyadoo xaalku halkaas taagan yahay oo maamulkii Garoowe ay la hadleen dadkii shacabka ahaa uguna baaqayaan horumarinta nabadda iyo deganaanshaha inay qeybtooda ka qaataan, oo halkaasi qalqalka gudaha la dareemayo si cad oo usoo ifbaxay. Haddana arrinta xusida mudana waxay tahay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay inay jiraan maamullo kaga daran qaranka Soomaaliyeed maamulka Somaliland. Wuxuu sheegay inay maamuladaasi abuurayaan cuqdad nafsi, siyaasad qallafsan, kala goynta dadka iyo dalka, baabi'inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, baabi'inta midnimada dalka, la shaqaysiga dalalka shisheeye. Wuxuuna ku tilmaamay labadaas maamul inay yihiin maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Weerarka culus ee Xamse ku qaaday Axmed Madoobe oo hogaaminaya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo hogaaminaya Saciid Cabdilaahi Deni, inkastoo is ahayn arrin uguba oo la og yahay inuu khilaaf kala dhexeeya Xamse iyo iyaga, haddana xaaladda waxay u muuqataa inay ku soo aaday waqti xasaasiya oo waddanka oo marayo xaalad kala guur ah. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse wuxuu sheegay in labadaasi maamul ay ka shaqaynayaan, waasuu hadalka u dhigaye, ay ka shaqaynayaan burburinta qarannimada Soomaaliya, ay door bidayaan iyaga iyo deegaanada ay joogaan inay ku wareejiyaan dalal shisheeye, sababtay u dagaalamayaanna aysan ahayn oo keliya dhaqaalo iyo mansab ay doonayaan, ay tahay inay ujeedkooda uu yahay mid ku daaban doorinta iyo baabi'inta midnimada wadajirka ummadda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in lagu jiro maalmihii xorriyadda, maalmaha xorriyadda oo lagu jirana ay door bidayaan iyagu inaysan noqon maalmo xorriyadeed ay u bedelaan maalmo dhiig ku daato. Maamulka Puntland ayuu si cad ugu eedeeyey Siciid Cabdilaahi Deni inuu hadda ka shaqaynayo inuu weeraro ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanada Puntland. Wuxuu sheegay in maanta loo baahan yahay dadka reer Puntland inay baraarugaan oo ay fahmaan yay dantu ugu jirtaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dowladdii dhexe dalka ah iyo shaksi aan doonayn inuu la tacaamulo siyaasiga ku sugan Puntland, ganacsadaha ku sugan Puntland, odayaasha dhaqanka, boqorada, ugaasyada iyo dhammaan salaadiinta, laakiin isaga iyo go-aankiisa iyo danaha shisheeye ka shaqaynaya. Wuxuu sheegay haddii maantay la tashan waayo oo bulshada ku nool Puntland ay tashan waayaan kana tashan waayaan aayahooda, inay berrito markay xeere iyo fandhaar kala dhacaan ay soo baraarugi doonaan. Dowladda ayuu wacad ku maray inay adkeynayso howlgalkeeda ay ku doonayso dib u soo nooleynta xarunta 54aad, ilaalinta midnimada qarannimada Soomaaliya iyo ka hortagga danaha shisheeye shakhsiyaadka fulinaya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland ka sokow madaxweynaha maamulka Jubbaland ayuu sheegay inay labadaasi mas-uul ay raalli isaga yihiin oo ay isku garab siinayaan sidii dalkani dowladdiisu mar walba u noqon lahayd mid daciifa oo tabar daran oo aan gaarin halkii lala rabay. Wuxuu sheegay inay caqabad ku noqdeen mashaariic waaweyn oo laga fuli lahay deegaanadaas, dadka iyo deegaankana wax badan u gashay, taasoo is-hortaag ku sameeyeen kadib markii siduu sheegay danahooda gaarka ah ee siyaasiga ay ka dhex arki waayeen, iyagoo ka cararaya in dadkaasi ay dowladda ka fogeeyeen ayuu yidhi oo cuqdad iyo mashaakil abuuraan, ayay is-hortaag ku sameeyeen mashaariic dhowr ahaa oo laga fuli rabay deegaanada Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale haddaan aadno ugu dambeyntii deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxay u muuqdaan kuwo xaalku aada u sii adkaanayo. Hameenkii xalay waxaa jira weeraro culus oo ka dhacay bartamaha magaalada, gaar ahaan fagaaraha jidka lagu magacaabo jidka 30-ka, aagga Alfaras. Halkaas waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askartii iyo dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe maamulkiisa ciidamadii Laftagareen ka amar qaadanaya waxay kula dagaalamayaan gudaha magaalada Baydhabo. Duleedka magaalada Baydhabo maanta xiisad adag ayaa ka taagan oo u muuqata inay mar kale suurtagal tahay in magaalada gudaheeda la iskula soo laabto, iyadoo la og yahay magaalada inay ku sugan yihiin ciidamo Koonfur Galbeeda oo ka amar qaadanaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ayay haddana fursad buuxda u haystaan ciidamada Laftagareen saacad walba iyo waqti kasta inay gudaha usoo galaan magaalada. Weliba hadda cabsi weyn waxaa laga qabaa in xarumaha dowladda ay ka mid tahay madaxtooyada ay weeraro waaweyn ka geystaan. Afhayeenka ciidanka Laftagareen oo dhowr maalin ka hor hadla ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay go-aankoodu yahay in la helo Koonfur Galbeed mida Koonfur Galbeed la mida dowlad goboleedyada kale ee dalka, lana xuquuqa, sida uu sheegana aysan marnaba aqbalayn in xuquuqda Koonfur Galbeed ay ka hoos marto dowlad goboleedyada kale ee ka jira dalka Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Puntland iyo sidoo kale hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xamse, Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Fadlan aragtidaada ka dhiibo mawduucyada halkan aan uga hadalnay. Sidee baad u aragtaa in lagu xali kara xaaladda Puntland iyo sidoo kale Genaraal Jimcaale? Sidee lagu xali karaa ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe? Sidee baa lagu xali karaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland? Aragtidaada ka dhiibo oo halka inagula wadaag. Waad mahadsantihiin la socodkiina, taageeradiina mar walba waa ii muhiim. Daawadayaal, waad mahadsantihiin.